Ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanka Baardheere ayaa deeqo kala duwan guddoonsiiyey dadka danyarta ee tabaalaysan ee ku dhaqan magaalada Baardheere. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Baardheere ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas ku tabaalaysan oo ku dhaqan xaafadda Buulagaras ee degmada Baardheere. Taliyaha ciidamada Itoobiya Cornel Burhaan Gabra Makail ayaa uga warbixiyey deeqdani ay gaarsiiyeen in ka badan 60 qoys, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan kheyraadka dalkooda.
ይሄ እርዳታ ስናደርግ ተርፎናል።
Raashinkan aan maanta bixinay waxaan ka soo jarnay kuwa aan annaga cunaynay oo aan ugu talagalnay shacabkanaga. Wixii hadda ka dambeeya waan sii dadaalaynaa. Marka haddii ay goobtu nabad tahay, horumar waa ay gaarayaan Soomaaliya. Biyahan qulqulayo waa in laga faa'iidaystaa oo beerahana la fashaa ama la abuurtaa.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cornel Cismaan Sheekh Cabdi ayaa uga mahadceliyey ciidamada AMISOM deeqdani ay gaarsiiyeen.
Intaa kadib halkan saaka waxaan ugu qaybinay dad shicib ah oo dhibaataysan oo masaakiin ah. Raashin hadda wax badan ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa raashin oo maarata ilaa 60 iyo dhowr qoys ee hadda ma garanaysa maalmo ku quraacanayaan ama ku qadaynayaan. Waan u mahad celinaynaa ciidamada AMISOM oo iska soo jaray garaamka ayaga ay lahaayeen oo dadka masaakiinta in la siiyo awgeed u soo jaray. Waxa la siiyey qofka bini'aadamka wax uma taraan, waxa asaga uu beertay Ilaahay wuxuu siiyaa wax u tara. Waxaan u soo jeedinayaa Soomaalida halkan ee naga dhagaysanaysa oo dhan in qof walba uu ku fakara nabadgelyo sidii loo gaari lahaa dalka Soomaaliya ku nabadoobi lahaa.
Qaar ka mid ah qoysaskan deeqdani la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey ciidamada Itoobiya ee AMISOM raashinkan ay soo gaarsiiyeen.
Ciidamada AMISOM iyo salaame salaan kadib mahadsanyiin walaalyagaanu iyagoo horta ammaanka gacanta ka iyagoo ammaanka horta gacanta ku hayay, haddana iyagay haddana waxaana siiyeen maarata taakuleen 100% waan u baahaneen taakuleentaas.
Madalisinka siiyo dhibarnahay siday baahinahay tolna sidan kama hadsanteen nata ka bacdin maana gargaarnayn lahaada oo Ilaahay rab iyadan ma hadsanteen meelisiyo baasto iyo bariis iyo bur iyo yeelisiyo. Waa mahadsantiin. Gargaar noo laad, laakiin haddi ka bacdi beer roob roob waaye.
Gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ugu baaqay hay'adaha in ay gargaar la soo gaaraan qoysaskan ku tabalaysan degmada Baardheere.
Awalan waxaan salaamaya saraakiisha AMISOM, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmada iyo bulshada ka soo qayb gashay barnaamijkan raashinka yaroo la siinayo dadka shacabka oo dhibaataysan, bahda saxaafadda oo ayagana maalin walba u taagan wixii dhacaa inay baahiyaan. Intaa kadib, say saraakiisha u sheegtay, meeshan waxaan ugu qaybinay dad maxaan ku rahdaa tabaalaysan oo shacab ah raashin yar oo maxaan ku rahdaa ciidamada AMISOM ay iska soo jareen.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Baardheere ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas ku tabaalaysan oo ku dhaqan xaafadda Buulagaras ee degmada Baardheere.
Ciidamada AMISOM waa uga mahadcelinayna Itoobiya gaar ahaan in maxaan ku rahdaa wixii ayaga cunaan intay iska soo jaraan dadka shacabka ay la wadaagaan, ayagoo awalna ammaanka gacanta ku sii oo dadkaasna maxaan ku rahdaa waxtar u ah dadka kale oo maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed, dadka ganacsatada, hay'adaha, dhammaan inay dadka dhibaataysan ay caawiyaan ay gargaaraanna waa ugu baaqaynaa.
Taliyaha ciidamada Itoobiya Cornel Burhaan Gabra Makail ayaa uga warbixiyey deeqdani ay gaarsiiyeen in ka badan 60 qoys. Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.